Puntland ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay madaxii maaliyadda argagixisada Daacish, ahaana wakiilka kooxda u qaabilsan ajaaniibta, oo magaciisu yahay Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf, Cabdiweli Walaac. War-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska warbaahinta ee howlgalka Calmiskaad ayaa lagu xaqiijiyey qabashada madaxii maaliyadda argagixisada Daacish, ahaana wakiilka kooxda u qaabilsan ajaaniibta, Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf, Cabdiweli Walaac. Waxaa la qabtay Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf, Cabdiweli Walaac, madaxii maaliyadda ahaana wakiilka ajaaniibta argagixisada Daacish, iyo laba xubnood oo kale. Howlgalka oo ka dhacay deegaanka Laag ee degmada Xumbeys waxaa fuliyey saaxiibada Puntland ee Mareykanka oo taageero ka helaya howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Howlgalka Calmiskaad ayaa maraya meel gabagaba ah, waxaana socda ugaarsiga firxadka argagixisada iyo horjoogayaasha ka cararay Calmiskaad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska howlgalka Calmiskaad. Dhanka kale, Jenaraal Axmed Cabdulaahi Sheikh oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ayaa bartiisa Facebooka ku daabacay in qabashada madaxa maaliyadda ee Daacish ay si weyn u curyaamisay awoodda guud ee kooxda Daacish, gaar ahaan xafiiska maaliyadda u qaabilsanaa ee loo yaqaanay Alkarar. Cabdiweli Walaac ayaa bishii Luuliyo 2023-kii waxaa cunuqabateyn kusoo rogay wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka, iyadoo oo ay ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah ee gaarka ah ee marka magaciisa lasoo gaabiya la yiraahdo SDGT. Sida lagu sheegay war-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska la dagaalanka argagixisada ee Mareykanka ee OFAC, Cabdiweli wuxuu door muhiima ka qaatay keenista dagaalyahano shisheeye, sahay military iyo rasaas uu u fidiyey kooxda ISIS Soomaaliya, taasoo xarunta u ahayd isku xirka dhaqaale iyo hagista howlaha ISIS ee Afrika. Kooxda ISIS ama Daacish ayaa lagu eedeeyey in ay si ba'an u baadhaan ganacsiga maxalliga ah, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyaga oo lacagahaasi u dira kooxda ISIS ee qaaradda Afrika, iyaga oo adeegsanaya habab kala duwan: lacagaha mobilka, xawaaladaha iyo bangiyada. Warbixinada ayaa muujinaya in sanadkii 2022-da kooxdu ay heleen ku dhowaad 2 milyan oo baad ah, halka sanadkii ka horreeyay ay heleen 2.5 milyan oo baad ah. Tan iyo 2019-kii, Cabdiweli waxa uu ahaa madaxii maaliyadda kooxda ISIS ee Soomaaliya, waxaana xiriir dhow la lahaa hogaamiyaasha kale ee kooxda sida Cabdiraxmaan Faahiye Ciise iyo Cabdiqaadir Muumin, kuwaasoo horey loogu daray liiska cunuqabateynta uu saaray Maraykanku, islamarkaasina ugu jiraa liiska argagixisada ee adduunka. Musab Cadaani, Raadi i TV-ga Shabeelle, Garowe.